Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse.
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha. Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleynaa timaha waa isleynanaa oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay dhakhtarkaa ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri sharcigii aaway, sharcigii magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen ma waxa rabta sis naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxita hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse.
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, may, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri hoo kunkaa dolarba, 2000 oo dollar, 200, 2000 ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri noo kala qaybi, isagoo tiisii lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aa noloshayda aa arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri Maniiray qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haa baa ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiisto jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri. Marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa.